Dunida aaladda casriga ah ayaa horumar xawli ah ku socota, waxaana dib u casriyeyn lagu sameeyey alaabihii la isticmaali jiray xilligii berisamaadkii, sida dhalooyinka laga daawado TV-ga iyo kaamirooyinka lagu duubo muuqaalada. Waxaana muuqata in alaabihii hore isticmaalkooda ay sii daba yaraanayaan, iyagoona haatan la arkayo qalab casri ah oo ka taya sareeya kuwii hore. Yuusuf Daahir waxa uu ku mashquulsan yahay howl maalmeedkiisa, wuxuuna ka shaqaynayaa agab cilad bixin loogu keenay.
Macnaha yacni macnaha kaamarooyinka 60% wixiis qalabkaas waa haynaa, laakiin waxay kala yihiin, macnaha waxaa jirta kaamarooyin oo hadda tan dadkan macnaha dhalinyarada ah waxay aadaan magaciisa Liido, kaamarada waxay ku ridaan badda. Wixii dhan waxay u baahan tahay markaas qalabkaas dhan la bedelo, wixiina ma hayno, laakiin wixii normaalka oo markaas oo macnaha la habeyn karo waan sameynaa 80%.
Haddaba qalabkii hore iyo midka maanta laga isticmaalo dunida casriga ah, maxaa farqi ah oo u dhexeeya xagga waxtarka iyo tayada intaba? Su-aashaasi ayaa Shabeelle TV ay weydiisay Yuusuf oo farsamo yaqaan ah.
Macnaha dhalooyinkii hore iyo kuwa hadda socdo macnaha labay kala yihiin. Macnaha kuwii hore waxaa waa dabay cunayaan, quality ma laha, laakiin kuwan hadda socdo LCD-ga, maasha Allah, quality leeyihiin, size siday u kala fiican yihiin ee u kala qaalisan yihiin, maasha Allah, 100% waay.
Kuwii hore magacyadooda maxaa ka mid ahaa?
Waagii hore oo Siyaad Barre waxaa waaye Panasonic, Samsung iyo isheeg LG waagaas. Haddana sidoo kale waaye Nikora, LC, Samsung, intaas waaye.
Isla magacii ay wada wataan, balse waa dibaa loo soo casriyeeyey.
Maasha Allah, maasha maasha. Haddana waxaa waaye macnaha waa lasoo yareeyey, tayadooda ayaa lasoo yareeyey, laakiin qualitigiisa aa fiican. Had macnaha koronto kaama cunayo, indhaha yacni way fiican yihiin sidii hore, macnaha uma xanuunayaan.
Cali Xasan ayaa halkan waxa uu u yimid kaamiro uu ku shaqaysanayay oo cilad kaga dhacday in loo sameeyo, wuxuuna Shabeelle TV uga waramay sida ay ku timid ciladaasi.
Waxay ku timid sababta waxaa waaye lensiga waxaa gaaray caro. Caradana waxaa waaye haddii waxaa laga yaabaa inay sii faafto, ay gaarto ilaa jirka dambe. Waxaan u keennay farsamada in nagala habeeyo oo nagala haqartiro. Aad ugu mahad celinaynaa marka hore. Lensigana waxaa waaye muhiimadda uu kaamirada uu leeyahay waaye. Lensi haddii aysan jirin, waxaa waaye kaamirad ma jirto. Marka saas waaye, saas u keenay.
Goobaha dib loogu dayactiro dhalooyinka kala duwan iyo agabka elektarooniga sida kaamirooyinka ayaa faraku-tiris ku ah magaalada Muqdisho, walow ee haatan inta badan ay bulshada ka faa'iidaysato, maadaama aysan jirin warshado magdhow ka bixiya markay cilad ku imaado oo dib u cilad bixiya. Jaamac Maxamed Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.